Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 8-da bisha lixaad 2026-ka. Qodobkan haddii ayba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa wadahadallada uu Turkiga dhexdhexaadinayo ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Sidaad la wada socotaanba, shalay Farmaajo khudbad culus oo uu jeediyey waxa uu gogol dhigay gurigiisa, taasi oo uu ku dhexdhexaadinayo ama ay ku wada hadlayaan isaga, Madaxweyne Shariif iyo weliba madaxweynaha muddo dhaafkaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fariinta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Waan eegi doonaa haddii eeba ogolaado, iyo weliba kulanka u socda mucaaradka iyo weliba sirdoonka Turkiga ee Muqdisho ku sugan. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacayguna waa Barreelka Case. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Muqdisho intana wadahadallada Turkiga u gelin, Farmaajo shalay waa kii isaga iyo madaxweyne hore Shariif ay wada qabteen kulanka, gogol buu gurigiisa dhigay. Soo dhow oo gogoshaasi maxaa laga fahmi karaa?
Gogol Ma ahayn, gogol maahan, wax kale ahayd. Gogol maahan, waa la qaxweyne. Oon maxaan ku idhahdaa, sheekaysanay kaali buu ka.
Badalka la hadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay waktigu ha idiin wacnaado. Maalinimadii shalay ahayd labadii madaxweyne ee hore ee dalka Soomaaliya, laakiin dabcan iyagu aan wax xil isku wareejin hadda ka hor, laakiin labadooda midba markiisa uu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan Haahe, ayaa kulan cadho xambaarsan.
Wayna soo wada shaqeeyeen dee. Cadho xambaarsana.
Waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Labadaba mas-uul dee waxay ka hadleen xaaladaha taagan markaas, waaqica dhaca haye iyo dhabta iyo waxaa ka jira magaalada Muqdisho. Maxaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka hadda socda, hagardaamooyinka iyo gafafka iyo weerarada isdaba joogga ah ee dhinaca Xasan Sheekh kaga imaanaya, iyada oo maaragtay ay wejiyo badan leedahay. Wuxuu muujiyey mas-uuliyadda Xasan Sheekh iyo habdhaqankiisu inay yihiin kuwo haba yaraatee ee maanta aan Soomaaliya garwadeen kasii ahaan karin, fashilmay, guul daraystay, yacni beegsanaya dadkii loo beegsanayo. Qofku Shariif maxay isku yihiin, Shariif ma is yaqaanaan ayaa xataa la marayaabuu ku leeyahay. Oo waxaan ku idhahdaato qofkii laga yaabo waa uun si uun in maaragtayto wax noo dhex mareen, ama qofkii loo maleeyo inaan reer guud oo reer hebel la yidhaahda aan nahay. Yacni qofkii waxaa lagu beegsanayaa qabiil, saaxiibtinimo, ehelnimo, qaraabanimo, si kasta oo qofka yani meel uu iiga soo galo haddii ay jirto, waxaa uu leeyahay waa target ama waa yool. Waxaa weeye markii la doono la qarxin karo. Wuxuu marka ka hadlay dhibaatooyinkii iyo adigu arrimahaas oo maaragtay fara badan buu ka hadlayay. Runtiina waa wax jira. Sidaa daraaddeed waxa uu muujiyey marxaladan Soomaaliya lagu jiro maanta inay u baahan tahay badbaado, inay u baahan tahay si dhaba in loo wajaho, inay u baahan tahay yacni inta hadda la moodayo hawl ka culus in loo diyaariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna markan ku wareejiyey doorkii ugu dambeysay dabcan Xasan xilka ku wareejiyey ayaa isna meesha ka hadlay.
Xasan.
Wuxuu u hadlay marka saraaxad leh.
Farmaajo.
Haa. Si yacni maxaan ku idhahdaa dee ninkii odaygu wuu soo doob dilaacsaday Farmaajo ahaa.
Dadka qaar oo laba arkayay Farmaajo ma hadli qala hayaha dho.
Haa. Sikii soo doob dilaacsaday oo si fiican maaragtay usoo garnaqsaday. Yacni Xasan god kastuu la galay, markaasuu kala baxay god kaste intuu la galay. Yacni maanta adoo lagugu doortay sifa dimuqraadiya, dalkuna yahay dal dimuqraadiya, xoog baan wax ku xukumayaa, kaama yeelin buri, mana soconayso, ligligaana laysla haystaa, tallaabana la qaadi maysid. Wuxuu kala garnaqsaday qodobadii qawaaniinta dawliga ahayd ku salaysnaaya iyo qodobadii kala duwanaa ee siyaasadeed ama bulsho ama dhaqaale ama caafimaad ama waxbarasho ama amni ama wax walbuu kala hadlay. Qodob walba intuu say tahay u dul istaagay yuu maxaan ku idhahdaa to banaan cad Xasan Sheekh Dabcan waxbuu isku soo aadistay, wax badan buu isku soo aadistay.
May u qorayd maxani?
Soomaalia garan. Xoogaa hadde marka aad leedahay damac iyo hadaf iyo ujeedo markaad leedahayna, waxa waaye wax badan baa ku maaragtay yaa yacni maxaan ku idhahdaa to yaa laga yaabaa inay isugu kaa toosaan.
Soo gar, qofku markuu baahan yahay iyo marka uusan baahnayn waa kala laba. Farmaajo hadda waa baahan yahay, duruufaha isugu ekaysiinaya ama isugu aadinaya hadalka si fiican buu marka shalayto runtii u hadlay.
Waxaa ka waxyaabaha uu yidhi, beebayaashan hadda aad madaxweyne Shariif rag kale ku weerarayso, hal xaba maada keenin, anigaa keenay.
Waa runtii.
Ya.
Waa run.
Waxba mumkin miya ninka la yidhahdo Xasan?
Xasan Sheekh iyo bahaladan gaagaaban Kuwa yararka ahe hadda ay wataan qoladan la yidhaahdo Ilaalo Qaran ay wataan, yaa isaga yuu dabcan keenay saan is leeyahay.
ee kuwee ah?
Gawaadhi yar yarahoo gaagaaban weeye, laakiin hubka iyo ciidamadan, maxaan ku idhahdaa, hadda hubka ay wataan beebeyaasha iyo gawaadhida kale ee, maxaan ku dheer dheer ee ciidanka xambaara, intaba waa intii uu keenay Farmaajo wey ee yacni aynu arkaynay xilligii, maxaan ku idhahdaa, to 1da July miyay ahayd iyo 12ka February, waa kuwii lasoo bandhigay wey. Oo Xasan yacni waxaan meesha lasoo fadhiisanay buu yidhi qodobo ay tahay muhiim in laga maaragtay to doodo oo doodaas aada la imaata meesha. Yani maxaan ku dad baan eryanayaa iyo beebaa wax ku baacsanaya, beebahan adigu malihidi, annagaa kuu keennay oo annagaa kuu dhiibnay, kugu wareejinay. Maxaad beebayaashaas mooyaan annagu aan keennay caqliyad iyo farsamo kale intaad la imaato nagula tartano aan ku doodno. Wuxuu ku tilmaamay yacni in uu yahay qof, maxaan ku idhahdaa, to maanta fulay ah oo kalsooni darro iyo, maxaan ku idhahdaa, to aaminaad darro uusan yani naftiisana aaminsanayn iskuna kalsoonayn inay maanta hadhaysay. Weligaana sidaa baad had chance baad ka faa'iidaysan jirtay.
Waayahay, in badan buu hadlay. Dabcan wuxuu ka hadlay Odawaa, weerarkii guriga Odawaa buu ka hadlay.
Anma wax kastuu ka hadlay oo macquul ahaa oo xilligan taagan. Farmaajo horta wuxuu yaqaanaa targetyada iyo pointiga. Hadalkiisuna inta badan waa mid yacni xilliyada ama maaragtay waktiga markaa taagan ku jaan go-an, oo inta badan wuxuu ka hadlaa yani ama uu isla eegtaa xaaladda markaa taagan iyo baahida ayuu isla eegtaa oo locationka waxa ka socda yuu cabiraa. Taasna inta badan waa midda uu, maxaan ku idhahdaa, to ku helo fursadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, to janisyada maaragtay to uu kaga faaidaysto qulubta dadka. Wuxuu si cad uga hadlay marka dhibaatada barakicinta dadka, baahida maanta taalla, shaqa la'aanta maanta taalla, maxaan ku idhaha, barakicinta iyo dadkan la qeexinayo ee yacni markaa uu hadlayay waxaa socotay barakicin baa socotay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho iyo cagaftii ku rafanaysa oo dhex socotay. Wuxuu ka hadlay weerarka lagu qaaday Shariif Sheekh Axmed oo dalkan wax la og yahay usoo qabtay, walow uusan markaa rabin inuu muujiyo dabcan sida iiga muuqatay waxyaabihii uu Shariif Sheekh Axmed qabtay oo dhan, qaarna isagu uu la wadaagay oo yidhi waa wada wadaagnaa, waa sax, way wada wadaageen. Yacni wax badan oo isaga u gaarana xoogaa uu ka leexleexanayay. Dee ninka kula tartamaya haddaad, maxaan ku dhaha, guushii iyo waxqabadkii haddaad wada siiso u qirto, dee niyo adigu waxba maadan qabanina, naga tag baa lagu dhihi, moogtahay. Farmaajo marka isagoo ka warwareegaya inuu waxqabadkii iyo guulihii uu gaadhay ninka la yidhaahdo yani Shariif soo bandhigo, ayuu haddana soo qaatay qeybo ka mid a waxqabadkiisii. Waa sax iyaduna. Wuxuu sidoo kale soo qaatay magaalada Muqdisho. Marka si dhaba laga hadlayo, war dadka reer Muqdisho, beesha la xukumo horta dowladda ka taliso waa Muqdisho, meel kale maaha. Maxaa lagu soo kordhiyey? Maxaa lala hortegi karaa? Caafimaad maxaad ka qabatay? Annaga caafimaadka qorshaan ka lahayn waxbaan ka qabanay buu yidhi. Caafimaad lacag la'aan ahaan samaynay. Waxaan samaynay buu yidhi waxbarasho lacag la'aana.
Runtiiba?
Haa, haba iska yaraatee ilaa 70,000 oo arday, ilaa 140,000 oo arday markii dambe la gaarsiiyey. Markii horena 70,000 lagu bilaabay yaa la sameeyey, oo xilligii isaga iyo ninka la yidhaahdo Khayri ay wadeen. Maxaad la timid buu yidhi adigu? Waxbarashadii maxaa kala timid? Caafimaadkii maxaa kala timid? Dhaqaalihii maxaa kala timid? Annaga intaasoo shaqaale ahaan samaynay, adiga maxaad shaqaalaysaad soo kordhisay? 4,000 oo shaqaale ah, yani 4,000 oo macalimiina yaan qoraynaa baad dhahdeen buu yidhi. Waxaad qorteenna maadna arag. Iskuulladii annaga lacag la'aanta noo ahana lacag baad ka dhigteen oo qof walba waxaad tidhahdeen beesada la kaalay. Marka maxaa idin qorshaa? Maxaa idin hor yaalla? Wuxuu ka hadlay yani waxyaabaha uu isleeyahay runtii waad kaga horreyn kartaa.
Waxaan aaminsanahay buu yidhi inaan Farmaajo ahaan ka horeeya anigu dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo amniga, wax walba inaan kaga horeeyo Xasan Sheekh. Amnigana yacni xogaa aad hadda la ordaysaanna, qorshaha annagu aan keennay iyo istaraatiijiyada annagu aan keennay waa ku socoteen, nimankiina waa la dhiilgarayseen oo maxaan ku idhahdaa farsama meesha la imaateen. Taa waa maaragtay waa qiraynaa camal.
Waayahay.
Markaasaa Odowaatiisa.
Waaya. Odow waa ahaa iyo guryaha la weerarayo.
Odowa aad buu uga hadlay. Odowaa yacni weerarka lagu qaaday ma aha oo keliya Odowaa. Somow baa la weeraray oo shalay afka furtay. Yacni waxaa la weeraray ninkii ahaa Cabdullaahi Nuur, 10 jir to muxuu ahaa, laba 30 jir 30 milyan haysta. Lacagtiisu horta 30 ma dhaafta miya? Daadiisuna 30 ma dhaafta miya?
Maya, waa bixintii
Hadda waa 50 jir 50 milyan haysta yaan leenahay. Soomaaliga. Okay, waxaa la weeraray dad badan oo kale ayaa la weeraray oo iyaguna maxaan ku idhahdaa to dee la og yahay. Waxaynu ognahay dagaalkii ka dhacay deegaamo dhexe, waxaa dhacay wax kasta oo dhibaato ah, laakiin isagu Odowaabu soo qaatay. Odowaa inuu saaxiibku yahay baa meesha ka muuqata. Waxaa la weeraray ninkii ahaa Amiin Jeesow, soo oo la jiijiiday oo xildhibaan qaran muuna soo qaadanin, laakiin waagi ku adkeeyeyo xoogaa laba wajiilanimuu ku tuhmaya. Adiga weerarka tusaalayaal buu soo qaatay, burburka ciidanka iyo baabi'iisa iyo in maxaan ku idhaahdaa ay meesha ku jirto fursad lagaga takhalusaya ama ciidankii uu ku kala tegayo oo aamin darro iyo kalsooni darro ay meeshii ka imaanayso yuu muujiyey. Waana runtii, waa xaqiiq waay, waa dhab.
Waa tahay.
Waayo taliyihii hore ee ciidanka marka la weeraro, dee yaa xasaanad le, yaa badbaadaya, yaa nabadgelaya? Cid nabadgelaysa ma jiro. Hadhow meeshan labay mid noqonaysaa: in inuu ciidankii burburo, la kala tago oo xaafad xaafad loo dagaalamo oo la arko taliyayaal maxaan ku idhaahdaa to ciidankii ay ka tirsanaayeen madaxa xabad kala dhacayay iyagoo sii jeeda, sababtoo ah waa duruufaha Soomaalida. Dadkan iyo dalkan say ugu nugul yihiin yani caadifada qabiilka yaa halkaa ka yani maarata yuu ka muujiyey. Wuxuu si cad u sheegay marka Odowaa oo la weeraro burburka ciidanka inay kow ka tahay, ay ka bilaabanayso, oo taliyihii uu xilka ku wareejiyey isaguna yacni kalsooni intee leeg buu qabayaa. Waa run oo waxa ay ka dagaalameen laba nin oo ka mid ahaa maxaan ku idhahdaa to maleeshiyadii Xasan Sheekh uu maaragtay amrahaye taabacsanayd, oo ay ka mid yihiin horjoogaha hadda maleeshiyada jooga iyo kan hadda maxaan ku qaybta ciidamada maxkamadaha u qaabilsan ee lagu magacaabo Shuute. Yacni way ka dagaalameen, waa diideen oo waa ka hor yimaadeen oo hawshaas si adag bay uga hor yimaadeen. Wuxuu si cad u sheegay haddii la weeraro Odowaa, Mahad Salaad muxuu ku dambaynaya?
Maad bu ka cabsiiyey odaygu.
Haa, kan hadda jooga maxaan ku waagi horena cunto kariyaha lagu sheegi jiray, isaguna xagee ku dambayn karaa buu yidhi. Dhammaan taliye kasta oo meel jooga ina Diyaano xaggee aadi buu yidhi. Ina Diyaano waxaa mahay mushaarkiisu iska qaataa, talada nadiina waa yeelay baan u malaynayaa si fiican. Maxaan ku isu gaabinaya.
Waayahay. Waxaan ku bal aan ugu nimaadno khudbadda Farmaajo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa tanuu yidhi gurigii bal aan soo imaadno, gogol baan dhigayaay.
Meesha yacni aan ku wada qaxweynayno kaale buu yidhi. De Xasan kuma dhaco.
Macnaha?
Xasan mar waa kow, horta waa fulay Xasan. Soomaalia. Marka kale dooda meesha taalla maxaan ku idhahdaa iyo arrinta meesha taalla ma aha mid uu Xasan yacni difaac ama iska difaaci karo ama difaac ula tegi karo maaha. Xasan waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof yacni maxaan ku idhahdaa to xanuuno kala duwan ay ku dhaceen oo kalsooni darro kow ka tahay. Qof waxaa weeye marka fulaynimada yani waxa keenaya markaad daalim tahay, marka aad maxaan ku idhahdaa gardaroolo tahay, marka aadan maxaan ku idhahdaa to waxba xeerinaynin, waxaa kugu dhacaya 12 xanuun. Teda kale odagu waa duqoobay, waa isku dhex yaacay, oo waxa hadda uu ku hadlayo iyo wixii haddaa uu ku hadlay yaa iska hor imaanay. Hal gooba ayuu laba doodood oo iska soo horjeeda yuu labadaba ka jeedinayaa. Yacni maskaxiyan dabcan qofku markuu maxaan ku idhahdaa de xaaraanta cuno ee uu maxaan ku idhahdaa ka fogaado Alle ka fogaado ee uu maxaa isdhowri waayo ee cibaadadiisu ay yaraato, khalkhal baa ku dhacay. Wuxuu noqonayaa qof isagii maxaan ku lid isku ah mar walba. Sidaa daraaddeed sabab uu raggaa ku hortegi karo, rag caafimaad qaba, xaaraan badan aan cunin saan isleeyahay. Kulli dee Shariif Iyo Farmaajo labadaba waynu naqaanaa. Ma aha laba xaaraan quute, ma aha. Waa laba qof oo yani xoolaha ammaanadii loo dhiibtay ay ka nabad gashay. Kan isaga iyo carruurtiis waa isgarab yaacaya oo mid waliba baangad wataa iyo maxaan ku cagaf oo maxaan ku waxay doonaan ay samaynayaan oo reere guryahooda degan inta laga bixiya dad kale laga gadanaya. Nin gurigiisii sabroloogadii iyo wixii uu u haystay, sharciyadii uu haystay oo dhan ay wada sharci yihiin oo qawaaniintii ay waafaqsan yihiin baa inta laga bixiyo oo cagaf la geliyo yaa anoo daba taagan laga gadaya, lacag laga qaadanaya. Markaasaa kadibna laleeyahay dhiso oo maxaan ku ihahdaa meel dhexe markuu marayana dee waa layga dumin oo dadkii lahaa baa soo noolaanaya. Muhiimadda marka waxaa waaye odayga Xasan ahaa yani ma cid baa filaysay bani aadana yani 5 sano ka hor xilligii Xasan uu doonahayay kursiga, Xasan baa sida noqonaya layslahaa. Ninka qalinka watay maanta beebeega wata ee qof kasta oo bani aadana ee gurigii Somow maxaa kitaabadii kala cararay iyo maryihii xataa macawis aan dharka isaga bedela ma haysta buu kuleeyahay.
Soo wadhaye.
Sheekh Somow haa.
Oo shalay waa hadlo, wuxuu waa argagixisu yidhi qoladu.
Xasan Sheekh haa waa dhammaantood waana runtii, waa runtii dee habdhaqankooda marka la fiiriyo argagixisadaa dhaanta, sababtoo argagixisadu cadow loog yahay bay ahayd oo markii la shakiyo dadku waa sii kala yaaci jireen si dhiiggu usoo
Waaye dadka qaar waxay leeyihiin halka Farmaajo waxaa loo fahmay anoo Daarood ahaan Hawiye kala celin.
Waxay doonaya ha noqoto, maya maya, Hawiye ma joogto meesha, Hawiye ma joogto. Qof axmaqa ee meesha jooga Hawiye ma jooga. Hawiyuhu dadka la dhibhayo wey, dadka la dhibaataynayo wey. Qofkan axmaqa ah ee fulayga ah ee reebaadiyaha ah ee maxaa waaya dictatorka jilaya ee aragtida dad kale ku socdeen, caqliyadiisa ku socdeen, adduunka qofka wuxuu ugu liitaahay waa qofka qof lamida warkiisa qaata, waa qofka qof lamida ku dayda.
Haddii yuu ku dayanaya Xasan?
Wuxuu ku dayanayaa Geelle iyo maxaan ku idhahdaa Ortogan iyo kan kale xunka muxuu ahaa, Museveni miyaa la yidhahdaa? Dadkaasuu ku dayanayaa. Waa dad eg da hadda waa wada laclac dhammaantood, caliyaday daadinayaan. Hal mid ah oo dherarka iska tiri kara kuma jiro. Raggan uu ku dayanayo. Soo gara. Dee qofka bini qofkaad waxaa la yidhi kaba ka tolanaysana kabihiisaa la eegaa. Dadkan inuu isagu eegay ahayde, isagiibaa inta ay wax usoo sheegeen yuu isagii ula yimid wixii. Markaasuu sumcaddii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo wixii uun dadnimo ah ee uu lahaan lahaa oo dhan. Xasan taariikh weyn ayuu Soomaaliya dhexdeeda ka samayn lahaa oo Geeska Afrika uu ka samayn lahaa. Madaxweynihii u horreeyey ee si dimuqraadiya laba mar loo doortuu noqon lahaa. Soomaaliya ee haddana qalinleyda ka yimid, bahda qalinleyda ka yimid, kiiba maanta yacni wakaa la ordahaya, aakayga la cararahaya, wiilashiisii oo xayraansan ay maxaan ku idhahdaa dadkii ka nabadgeli layihiin, meel walba ay ugu galahayaan. Muhiimadda marka waxay tahay waa guuldaraystay Xasan Sheekh taariikh ahaan iyo siyaasad ahaan. Shalay ugu dambayntiina waxa soo afjaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhi, warkaalay nala hadal oo ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada inaan u fidinay gogol ama maxaan ku idhahdaa casuumaad intaan gurigayga isugu imaano 5ta. Hadda waqtigii waa la gaaray, waa la dhaafay. Yani 40 daqiiqay dhaaftay xilligaan barnaamijka duubayno. Maxaan ku xilligii loo wacay Ee la ballamiyey 40 daqiiqay dhaaftay.
ee la ballamiyey.
Muhiimadda marka waxaa waaye waa laga adkaaday, saasaa lagaga adkaaday.
Xasan.
Wuxuu muujiyey fulaynimo haa iyo inuusan ku dhac lahayn. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud nin ku dhac leh. Turkigu inta wacay buu yidhi, arkaalay gala hadal nimankan oo booskii Farmaajo gala. Hadda waxaa socda shirkii Turkiga.
Waayo shirkan socda hadda ee Turkiga hadda mucaaradka ay leeyihiin, ba soo dhowow oo xaggee wax maraya?
Waxay wax marayaan dabcan waxyaalo fara badan baa kulley dee laga hadlayaa. Muddo 3 bilooda markii laga soo saarayay meesha ninka la yidhaahdo Shariifka, markii meesha laga soo saarayay, ergada beesha caalamkaa tagtay meesha laisugu tegey. Haahe.
3 beri.
Haa. Yani xaggan meesha yaan kuu sheegaya, markii laga soo saarayay meeshii waxaa laga wada hadlay si dhab ah. Adeer gacali, anigu meeshan iskama imaanin buuri, qorshaan ku nimid buuri. Doorasho dalkani waa inuu aado. 10 beri af cad baad naga helaysaan baa xaajadu dhan bay u dhacaysaa, ama meesha kusoo noqonaysa ama wax heshiis lagu yahay yaa maxaa ku idhahdaa yaa imaan doona. Somaa garan? Turkiga iyo Maraykankaana ugu tun weynaa labada dhinac oo iska kaashanayay. Somaada garan? Oo meesha kasoo saaray Shariif. Hadda agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa kulankan hogaaminaya Iyo safaaradda dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda. Yacni waa wakiiladii matalayaashii rasmiga ahaa ee Erdogan yaa meesha jooga, safiirkii oo Erdogan meesha dee u joogo matalaya oo shaatigiisii qaba, iyo dee agaasime ku-xigeenkii hay-addan sirdoonka, yani dalka Turkiga hay-addii maamuleysay gebigiisaba ee gacanta ku haysay weeye MIT. Mas-uuliyiintii ka socotay baa meesha joogta, toos bay u go-aan qaadanayaan, awood buuxduuna soo siiyey ninka la yidhaahdo Erdogan. Tan marka Xasan Sheekh ayay hadda war ka wadaan, sida xogta aanu ku helnay. Si dhabay usoo wada hadleen xalay iyo shalay, Xasan Sheekh bay wada hadlayeen. Go-aamo cadcad baa laysla qaatay. Waxaa la yidhi, adeer gacaleedee, dalkan annaga dalkan baan dana ka leenahay, dalkan ayaan maxaan ku idhaahdaa to dowlad dhiskiisa qayb ka nahay, soo garan ee adiga xukun ku hayntaada ama xukunkaaga qayb kama nihinba. Soo garan, hogaaminta dalkan waxaan rabnaa si nabada in lagu kala wareejiyo, safka soo gal. Sabab uu safka usoo geli karana maba jirtaba. Wixii ay Xasan ku wada hadleen ayay isula yimaadeen. Dabcan waa go-aan cad oo laysku soo horfadhiisinayo mar kale mucaaradka oo aan cidi ka maqnayn oo macal Farmaajo ku jiro iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo garan, wax guddiyahoo dabcan hadda la saari karaa ima muuqato. Ma doonayaan mucaaradku inay maxaan ku idhahdaa la meereystaan Xasan Sheekh, inuu la meereysto ma doonayaan. Waaqa cad waxay rabaan isaga, yacni warka Farmaajo uu xalay ama shalay ku hadlay ee ah si dhaba inagu aynu u wada hadalno oo inagu aynu hawsheena dhamaysano. Haddii la waayo dee qasab bay ku noqonaysaa caddaanka dadkan shisheeyuhu inayna dhexdhexaadiyaan. Shisheeyuhu waa dhexdhexaadinayaa. Marka uu wax dhexdhexaadinayana guddiyada la saarayahay ee Xasan la ordaya meesha kuma jiraan. Xasan, Farmaajo, ina Cabdirashakuur, maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Khayre, Shariifka, raggaasaa iswajahaya iyo Xasan Sheekh. Soo waa garan, iyagaa wax kala dhiganaya. Muhiimadda intaa wey.
Marka ma la filaya in laisu soo dhawaado oo la wada hadlo?
Dabcan waa lasqasbayaa. Horta dee Xasan Sheekh Ilaahay kuma xidhna, Soomaalina kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay dadkan cadcad. Soo waa garan, dadkaa waxay u sheegaan buu qaataa, dadkaasuu ka cabsadaa. Waa qof yani maxaan ku idhaahdaa to yani aan danaha Soomaaliyeed marnaba ka turjumayn, mas-uuliyadda yani iyo xilka uu ku magacaaban yahayna yani aan danaha ummadeed ee qaran leeyahay aan kaga shaqaynaynin, oo maxaan ku idhahdaa aad dareemaysa dee waxqabadka, yani muxuu qabtay, muxuu dalka la yimid, waxaan dhib ahayn ma soo kordhiyey shantii afartii sane uu meesha joogay? Maya, ma soo kordhinin. Horeyna ula maan kolba qof madaxa oo maxaan ku idhahdaa to yani u sujuuda un baan arkayna oo hoos madaxa u laalaadinayo. Muhiimadda marka waxaa waaye qolyaha uu madaxa u laalaadinayay ayuunbu madaxa usoo laalaadinaya, kadibna raggana iska hor imaanayaan. Dabcan waa la isqasbayaa. Haddii la isqasbi waayana meesha ay ka macdahay waa la yaqaanaa.
Waxgee wey?
Soomaaliya garan, waa qoriga caaradiisa, maxaa dhigo jira?
Aad baa mahadsan.
Haddii dalkan qori caaradii uu qof ku xukumayo oo loo daynayo, kuwii wax u qabanaya baa loo dayn lahaa.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.